Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Afar qodob ayaan idiin sidaa. Qodobka koowaad waa xaaladda magaalada Balad Xaawo ama gobolka Gedo oo qori afkiis taagan. Maamulka Jubbaland oo la wareegay degmadii, saldhiggii iyo xarumo fara badan oo magaalada Balad Xaawo ah, iyo Korneyl Cabbaas oo caawa dhex seexanayo Balad Xaawo ayaan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa hadalkii ugu kululaa ee shalay ka soo yeeray madaxweynaha Puntland oo si kulul ooga hadlay xaaladda Soomaaliya, runtana u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, caddeeyeyna qorshaha dhabtaa iyo waxa ay doonayso Puntland ayaan idiin hayaa oo aan rabaa inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Sidoo kale waxaan idiin hayaa shirkii la rabay inuu magaalada Muqdisho ka furmo oo la sugayey oo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo madaxda inay kasoo qayb galaan la qorsheynayey, oo isku beddelay shir caanoley oo goordhow la qabtay iyo dad laga soo ururiyey gobollada oo la sheegay qaarkood in Puntland laga keenay, Jubbaland laga keenay. Shirkana waxaa laga sugayey inay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jubbaland, kan Puntland, madaxda maamul goboleedyada, waxaasoo dhan. Haddaba shirkaas iyo xogtiisa waan idiin hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka dhambaal canaana u diray na waan idiin hayaa. Dhambaalkii oo laisleeyahay Xasan beesha caalamku canaantay, warqad buu u diray. Warqadda WhatsApp baa loogu dira beesha caalamka. WhatsAppkiina ilaa iyo hadda laba tig maba fuulinba. Xasan wuxuu leeyahay may arkeen mise may arag. Haddaba inkastoo Iiraan iyo halkaa lagu mashquulsan yahay, beesha caalamkana war baa idinkaga sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, soona dhowaada, YouTube-kana kusoo biira. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo sida warku uu u kala horeeyo ayaa loo kala qaadaa, una kala saameyn badan yahay, una kala khatar badan yahay. Waxaan update yar idinka rabaa inaan marka hore idinka siiyo magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ee ah magaalo ganacsi oo aada u population badan, meel siyaasado badan ay ka jiraan, meel dagaallo hore ay ka dhaceen, Jubbaland iyo dowladdu meelay horey ugu dagaalameen, haddana inay ku dagaalamaan ay qarka u saaran tahay. Jaalayaal, magaalada Balad Xaawo taliyihii booliska ee magaalada joogay iyo ciidankiisu waxay ku biireen maamulka Jubbaland ayay ku biireen, dowladdana way ka hoos baxeen. Ciidamadii meeshaa joogay xooggoodana Jubbaland ayay ku biireen nidaamka. Waxaana magaalada Balad Xaawo gaaray ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha, nin Ogle la yidhaahdo, wasiirka amniga nin Dhuumaa la yidhaahdo, Ilaahay hadduu ku taliyaha daraawiishta Jubbaland nin la yidhaahdo Cabaas oo aaggaas iyo Balad Ceel Waaq haysan jiray. Nimankaasaa gaaray, waa kala furfureen ciidamadii, bay kala furfureen wixii meesha joogay, taliyihii booliska iyo wixii oo dhan iyo ciidamadii oo dhan ayagay ku biireen. Balad Xaawo waxaa dhinac u taagan guddoomiyihii degmada, nin la yidhaahdo Shirow ayaa dhinac u taagan. Inta kale dhinacaas iyo Jubbaland ayay aadeen. Goordhow marka maxaa dhacay? Goordhow waxaa dhacay nin la yidhaahdo Aadan Dhafoorey oo goordhow loo magacaabay taliyaha booliiska gobolka Gedo oo lagu bedelayo nin la yidhaahdo Giif oo Jubbaland ku biiray, ayaa si qarsoodi ah magaalada ku tegey oo dhinacan Mandheera ka galay oo gaaray. Ciidamo ayuu la galay saldhiggii iyo aaggeedii. Ciidamadii Jubbaland dhinac bay fadhiyaan, taliyihii booliiska dhinac buu asna fadhiyaa. Xaaladahaas ayaa maaragtay Balad Xaawo ka jira. Balad Xaawo waa magaalo horumar ka socdo, garoon dhismayo iyo laami dhismayo ayaa ka socda, ganacsi fiicanna waa leeda. Waxaan marka rabaa inaan ugu baaqo shacabka reer Balad Xaawo iyo nimankaas isku doobiyayo ee raba inay isdagaalaan. Axmed iyo Xasan baa diriraya, berrina waa heshiinayaan. Waxaan idin leeyahay, nin walbow hooyadaa iyo aabbaha xabad ha ka dulridi oo ha dilin. Isma dilayaane, Axmed iyo Xasan siyaasad bay isku hayaan, berrina waa heshiinayaan.
Haddii aad maanta walaalkaa dishid, haddii aad hooyadaa qixisid, haddii aad magaaladaada gubtid, Axmedna ma dhisaayo, Xasanna ma dhisaayo. Waxaan idin leeyahay, intiina reer Balad Xaawo isla joogta, amniga Balad Xaawo iyo nabadgelyadeeda ha laga shaqeeyo. Qolo walbana mabda'a iyo nidaamka ay wado iyadoo aaminsan magaalada ha joogto. War dimuqraadiyadda ha lagu dhaqmo, ha lagu dhaqaaqo. War qabaxqabaxdan iyo wiilashan yararkaa marba magaalada dhinac u marmarahayo, qoryaha iyo baabuurta wata ee xabadaha iska ridayo, war waxaad xabadaha ku ridaysaan Axmedna maaha, Xasanna maaha, waa guriga hooyadii. Wiiftadaas waxaa laga yaabaa inay guriga walaasha ama walaalkaa inay ku noqoto oo ay waxyeelayso qaraabadaada ama waalidkaaga. War ilaashada nabadgelyadiinna iyo xasiloonidiinna. Waxaan leeyahay Mareexaanow, amniga Balad Xaawo mas-uuliyad ayaa naga wada saarana, ha la wada ilaaliyo. Nin walba siyaasadiisa ha aaminsan, kii Jubbaland Jubbalandkiisa ha ahaado, kii federaala federaalkiisa ha ahaado, kii mataqaanaa nin walba wuxuu aaminsan yahay ha aaminsanaado, mushaarkiisa ha qaato, layn qabow ha isaga jiro, meeshiisa ha joogo, ha iska dhaarto, ha iska doobiyo. Dagaalkan iyo qabacqabacdan iyo waxaan joojiya. Jubbaland iyo dowladda Kismaayo ay ku diriri lahaayeen hadday dirirayaan. Marka nabadda iyo amniga laga wada shaqeeyo, intaasaan leeyahay, halkaasaan uga gudbayaa. Ceeb baa dhacday. Shirkii 15-ka bisha la ballansanaa oo shalay ahayd waa baaqda, waa socon waaye. Xasan ciilkii baa ka batay oo wuxuu sameeyo ayuu waaye. Waxaan maqli jiray hees ay ku jidho "Cirkaa dheer, dhulkaa dheer". Cirkiina waa ka tegey, dhulkiina waa ka tega, xaaladdu waa ku cakiranta. Dad la yidhaahdo ururada bulshada rayidka ah oo lala shiri jiray xilliyada banaanbaxyada iyo waxaas la diyaarinahayo yuu yidhi iisoo urursha, ayagii baa loo keenay. Hadduu kulan deg dega qabta. Kulanka waxaa lagu leeyahay kulanka dadweynaha iyo siyaasiyiinta iyo mataqaanaa maamul goboleedyada iyo doorashooyinka iyo wax kastaba. Balday, waa kulanka dadweynaha, doorashooyinka, bulshada rayidka, maamul goboleedyada, shacabka ka qayb galayo doorashada qof iyo cod, misana ah Puntland iyo Jubbaland dad ka yimidna ay ku jiraan. Balday waxaa la akhriyay. Xasan waxa uu akhriyayay naftiisii waa ka dhaadhicin waayey, waa aaminsiin waayey. Waxaa lagu leeyahay sawiro ayaa laga soo qaadayaa Facebook, haddaad ku aragtay anugu ma aqaan, laakiin sawiro ayaa laga soo qaaday. Sawirada waxaa leeyahay qeybta kore ka qaada, dadka madaxyadooda muujiya in dad badan meeshaan ay joogaan, ha ku soo dhoweynina ilaa dad miisaanle markaa la shiraysid. Sawirka waa koox koox baa looga qaadaa, dhacdhe dhacdhe dhacdhe. Kaamirmaankii baa xishooday oo dhabarka ka sawiray dadka maanta loo qabtay shirka golaha wadatashiga qaranka. Bal maxaa lagala tashanayaa hooyooyin iyo dhallinyaro, bulshadii rayid? Ma banaanbax buu diyaarinayaa? Rag baa wax kala dhexeeyeen oo siyaasadu kala dhexayso oo wax diidanaa oo ama qaar wax ogolaayeena meeye. Adigu waxaa la dhahaa carabaabi'is baa la yidhaahdaa. Kulankaa yarkaabaa dhacay. Waxaan halkaasaan oga gudbayaa ninkii la odhanayay Siciid Deni, madaxweynihii Puntland. Shalay wuxuu u hadlay si aan caadi ahayn. Anigu khudbaddiisa qayb baan ka dhegaystay shalay, aad uma sii dhegaysan, laakiin goordhow ayaan si fiican u dhuuxa. Si ninkaasu wuxuu u hadlay aan caadi ahayn, khudbad taariikhi ah oo dhan walba ka hadlayso ayuu shalay jeediyey Siciid Deni. Siciid Deni horta wuxuu sheegay waxa Puntland ay doonayso oo dowladda ay ka doonayso oo Puntland ay ula heshiin weyday dowladda oo Xasan iyo Puntland ay isku qaadan waayeen. Siciid Deni wuxuu yidhi, horta waxaan rabnaa buu yidhi, wax allaala wixii ay Puntland ka maqnayd oo sharci ahaa oo la saxiixay ama go'aano ahaa in laga noqdo oo la tirtiro. Kow waa lambarka koowaad. Wuxuu yidhi sidoo kale waa in la sameeyaa dastuurkii in dib loogu noqdo. Sidoo kale wuxuu yidhi shirkii nabad oo aynu ku dhawaaqnay oo Garoowe inuu ka dhacayo aynu maaragtay ku dhawaaqnay waa in laga soo qayb galaa oo uu dhacaa. Sharuudahaas waaweyn oo aan sahlanayn ayuu keensaday Siciidani, halkaasuuna dhigay. Intaa hadduusan Xasan samayn, Isma arkaynu yiri, shirkiisana ka qaybgeli maayo. Sidoo kale Siciid Deni wuxuu ka hadlay dagaalkii Raaskambooni ka dhacay markii ugu horreysay uu ka hadlay. Wuxuu ku sheegay dagaalkaas dagaal sharci darro ah, dagaal lagu degdegay, dagaal aan la isaga hari doonin ceebtii halkaa ka dhacday, in ciidankeennu ay Kenya galaan, inay madaxa taagaan, in ceebtaas iyo fawaaxishadaas ay dhacdo iyo in dad Soomaaliyeed lagu duulo. Intaba uu ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu Jubbaland taageersan yahay adigu dhan walbe. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxyaabihii ay lahayd, dhaqaalihii Puntland ay lahayd oo dhan, in Nairobi iyo Xamar lagu dhunsaday oo uu Xasan iska cunahayo, oo uusan ayagoo Puntland oo dagaal ku jidha oo dhibka aragtay uu haysto oo dhiig baxayso oo mataqaanaa dagaal argagixiso caalami ay ku furan waay uu ku jiro, in saamigii ay ku lahayd beesha caalamka wixii la helheli jiraya inuu Xasan Nairobi iyo Xamar ku qaybsaday oo uu cunay. Haddaba waxyaabahaas oo dhan uu ka hadlay. Si kastaba ha ahaatee, waa idin salaamayaa jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.